Wasiiro Itoobiyana wuxuu igu yidhi beri marnaba ogolaan mayno inaan Somaliland ictiraafno. Markaas waa maxay sababtu? Wuxuu yidhi Etoobiya Soomaali way sara dhacday buu yidhi, oo dareen baa ka dhexeeya maanta. Saddex calan oo Soomaaliyeed in the long run danta Etoobiya ugu jirta waa maxay buu yidhi. Jabuuti oo calana, Somaliland oo calana, Somaliland oo calana, oo generation baa iman doona waxaan la isku qabsaday aan ogeyn.
Markaas Cigaal aad la socotaa miya?
Yaa, Riyaala la socda.
Riyaal aad la socotaa?
Haa.
Oo wasiirka maaliyadda waay.
Oo Marka mid isku dhacdaa kuwa kale soo taagayaan. Wuxuu leeyahay maxaa u baagaysaa Etoobiya oo UN-kii saddex cod ku leh, AU-gu saddex cod ku leh, Islaamika ku jira, Arab League ku jira, waxa Etoobiya ugu jira waa maxay? Xiriirka xumaaday ee ima islaaceen waa laga baxaya, generations baa imanaya wax baan ogeyn. Saddex calan isu hiilinaya horta Ilaahay saliid siiya kuwa kale wax ka siinaysa waa cudud u soo biirta buu yidhi. Markaas Soomaaliya meel aan ka aabbaarno, meel qura, front qura, yaana isu keen ballaadhanay. Dee wasiirana uu yidhi yaanay Soomaaliya isu keen ballaadhanay, halkana calan, halkana hade aan meel ka eegano. Xamarna geesimo laga rabo waxa weye madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhaahdo dadkaas waa walaalahay, meel iga tegi maayaan. Markii maxaakiimtii macaawishirkii Xamaroo dhan waxay yimaadeen Hargeysa, wasiir maaliya hawada ruqsad baa siiyey inay.